Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo wuxuu inta badan ku celshaa in tanasulaad uu sameeyo, dadkii dalka uu tanasulo, dhowr shir uu ku baaqay hataa weli aana suuragelin. Ma jirtaa in tanasulkaas madaxweynaha uu sameeyo?
Wallahi aniga hadda tanaasul uu suubiyey oo aan hadda dhihi karo tanaasulkaasuu sameeyey uma jeedo. Waxaan u arkaa inuu yahay caqabadda ugu weyn oo hortaagan doorashada. Wax tanaasul oo hadda uu sameeyaan ognahna ma jiraan. Waxa ayaan daraa marka in madaxweynihii beenta ka xishoon waayo, wax aan sax ahayn uu dadkii maalin walba la taagan yahay, inuusan shacabkiisaba awood u lahayn inuu la hadlo oo u sheego aragtidiisa iyo rabitaankiisa iyo wuxuu rabo. Isagoo hadlaya maar gormaanka ugu dambeysay maanaan arag baa soo hadlaya waayahan oo dhan. Marka nin mu'aamarad ka shaqaynaya oo inuu waddankan xoog ku sii joogo oo wakti dhumis uu u isticmaalo taatiiga doorashada si uu u diyaar garoobo, ciidan u diyaarsado, wuxuu dadka uu ku cabirin lahaa u diyaarsado u muuqanaya, haddii uusan aqbalinin doorashada in la galo, wixii la tabanayey oo dadka la tartamaya ay tabanayeenna uusan aqbalin si xal loo gaaro.